Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Caawa qaybta koowaad ee muuqaalkayga iyo qodobada ugu xasaasisan waxaan ku qaadaadhigayaa kulamo gooni gooni ah oo caawa ka dhacay Hotel Jasiiro. Bannaanbixii berrito oo Khamiis ah 9-ka Oktoobar loo ballansanaay, mucaaradku miyay dhiganayaan mise waa ay ku guuldaraysteen oo mar kaleetood ayaa afka dhulka loo geliyey? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaadhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaadhigayaa horta bannaanbuxu inuu dhaco yaydan u tahay, inuu baaqdasa yaydan u tahay. Qaybta labaad aan ku dul istaagi doonaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa kulan qadka teleefoonka ah oo caawa dhex maray madasha samata bixinta waxa loogu yeero iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wixii ay ka wada hadleen. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo loo shiray laguna heshiiyey sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku soo gabangabay doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tilaab nuucee ah ayuu qaadi doonaa haddii Allaha awoodali uu oggolaado, maadaama uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaan u laabanayaa laakiin caawa iyo Hotel Jasiiro bannaanbixii halka berri ah lagu qaban rabay magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeedna digniin ayaan u dirayaa. Hase ahaatee intaana dul istaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka noo sheergareey, leegta ha iga jeclaysanin. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladayda ugu badan aan dhigo. Fadlan halkaa tag, sabskaraabta la dhac oo meeshaa rukumo. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa caawa maqribtii hore shirar xasaasi ah ayaa ka dhacay gudaha Hotel Jasiiro. Shirarkaas oo saddex qaybood ahaay. Qayb waxay ahaayeen madasha samata bixinta iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo qadka telefoonka ku wada hadlay, ayaguna si gaar ah u kala warqaaday. Sidoo kaleetood tiim ka yimiday Villa Soomaaliya oo dhexdhexaadin u soo baxay shir gaar ah ayay qaateen. Taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo booliska iyo tiim ay hoggaaminayeenna shir gaar ayay qaateen. Ugu dambaystina waa la isku wada yimiday, waxaa laga wada hadlay bannaanbaxa berrito iyo xaaladiisa, waana lagu kala adkaaday, waa lagu kala adkaaday, si la yaqaana loogu kala adkaaday. Haddaba yaa laga adkaaday marka, yaase adkaaday? Mar kaleetood caawa mucaaradka afkaa dhulka loo geliyey, ayaga iyo shacabkii ay bannaanbaxa u qaba lahaayeenna waa la kala dilay. Villa Soomaaliyana sidaa ayay guusha ku qaadatay oo ay afka dhulka ugu dartay mucaaradkii. Maxaa daliil u ah marka? Mucaaradku bannaanbax ayay iclaamiyeen ayada oo xasaradu taagan tahay isbuucii hore. Bannaanbax ayaan qabanaynaa bay yidhaahdeen, shacabka Soomaaliyeed ay isugu yeereen. Inta loo tagaa layidhi isbuuca dambaa qabsanaydaan, joojiya, annagaa iswaraysayno, jadwalaan idiin soo dhisaynaa hayay yidhaahdeen. Waa jilacsan yihiin, inay bannaanbax qabtaan ma rabaane, madaxay dhiibteen. Waxay yidhaahayeen waa idinka soo warsugaynaa dowladdii, waa idinka war sugaynaa. Isbuuc ayaa loogu leefiyey. Xalayay shireen, dadkay istuseen, bannaanbaxaan qabsanaynaa bay yidhaahdeen.
Galabtaa loogu tegay Hotel Jasiiro, waxaa la yidhi u kaadiya, lama gaarin weli xilliga aad qaba lahaydeen, bannaanbaxna warkiis ma jiro, 2 isbuuc ayaa dib loo dhigay, dabadeed ayaad qabsanaydaan. Marka ayaga iyo shacabku isnacaan oo xasaradda dhulka iyo bannaanbaxa waxaanu ay damaan ee mucaaradka iyo shacabku ay kala sabraan, asigoo qolof ah loo soo tuurayaa oo la leeyahay haye ordaha iska dhigta bannaanbixiina. Marka maxaa laga bannaanbaxayaa? Marka waayadan dhul lama taaban, dad lama barakicin, wax xiisadaha ma taagna, maxay ka bannaanbaxayaan? Marka wixiyoo qolof ah ayaa la leeyahay haye ordaha iska dhigta, waayo ordaha marka iska dhigta. Meeshaas ayuu wuxuu ku naqanayaa marka bannaanbaxoodii goronyo gabal u dhacay. Horta nimankaa marka caawa si la yaqaano oo mug iyo miisaan leh ayay Villa Soomaaliya uga guulaysatay, dantii ay ka lahaydna waa ka gaartay. Xasaraddii kacday 2 isbuuc ka hor ee 2 isbuuc oo dhiban loogu daray, macsalaamo. Wax micnaa oo ay leedahay iyo wax miisaana oo ay leedahay iyo wax faa'iidaa oo laga gaarayo midnaba ma jiro. Sidaas ayay waxay ku tahay maca salaamu. Horta bannaanbixi mucaaradka waa meeshaasuu ku dhintay. Inaan waqti dambe isaga sii dhumiyo ma rabo. Mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni caawa ayagu maxay isku sheegeen? Maqribkii hore inta aan la isku imaanin mucaaradka waxaa soo wacay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Caawa wuxuu yidhi ruuxaad rabtaan sheegta, lacaga alla lacagtaad rabtaan qaata, berrito rukub dhaha, bannaanbaxa berrito rukub dhaha, waa kugu soo jawaab celinaynaa baa la yidhi. Waa layswarsaday, waxaa la yidhi niman yahobow, hadda xiisadu horta ma taagna. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna maandhayduu leeyahay, dadka Soomaaliyeedna bannaanbax nabadeed ma yaqaaniin, taayaray gubayaan, ganacsigay burburinayaan, dhiig baa daadanaya, dhimashaa imaanaysa, annagana markaa in nala weeraraa imaanaysee, maxaa noo xalahaa la horta? Bal haddaan iswaraysannay maxaa noo xal ah? Nimayoobow inta nala barbaryaayo oo nala leeyahay warjooga, war nimayoobow u kaadiya inta nala leeyahay, bannaanbaxa aan iska dhaafnaa layidhi, bannaanbaxa aan ka leexanno, aan meeshaa libin ku qaadanno, aan dad la tuugtuugay noqonno. Horta halkaasaa taleefonka Siciid Cabdulaahi Deni lagu celiyey. Halkaasaa taleefonka Siciid Cabdulaahi Deni lagu celiyey oo la yidhi niyow annagu berito waa joojinnay bannaanbixii, xaaladdaasuna waa noo cuntami weysay. Haddii alla yidhaahdana war dadkan wicitaanay nafta nooga qaadeenniyo. Bannaanbixi markaa halkaasaa lagu joojiyey, xaaladdina halkaasay gabangaba ku naqatay. 2 isbuuc dabadeed ayaa lagu naqan doonaa wakhti la kala dhintay oo xaaladdu ay xumaatay oo dad shacabka iyo mucaaradku isnaceen oo wax walba ay xiiso beeleen ayaa lagu laaban doonaa. Horta taa marka barnaamijka mucaaradca waa laga raayay. Aan ka socdo marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tilaab nuucee ah ayuu qaadayaa maadaama uu ka yimiday Jubbaland, asiga iyo Axmed Madoobana ay soo dagaalameen? Go'aanuu qaatay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dastuurka, intaba waa u gudbiyey go'aankiisa. Waxaa la fasaxay guddigii dhismaha maamulka Jubbaland oo la yidhi maamulkoo dhisan ayaan idinka aqaanaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudahana Jubbaland iyo ammaankeedaan idinka aqaanaa baa la yidhi.
Wasaaradda dastuurkana waxaa la faray in dastuurka Jubbaland dib loogu laabto oo dastuur loo yeelo, weliba mid kumeel gaara oo dib loo dhammaystiro si aan maamulku u cimban. Xaaladdu ra'iisul wasaarahana waxaa la yidhi shaqada dardargeli. Xaaladdu waa seef, waana kala socotaa horta. Halkaasay maree go'aanka nuucaas ah. Go'aanka nuucaas ah ayuu qaatay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdiisuna xagga waa ka fadhiisatay, waqooyi bari waa ka fadhiisatay, Siciid Cabdulaahi Danina waa la iska daayey. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta ayaan caawa layfka ku soo gebangabaynayaa. Habeen dambena xilligan oo kaleetood ayaa noo ballama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.